Ilmaha ha habaarin. Nebigu sal alla alay waslam wuxuu yidhi ilmihiinna ha habaarina, xoolihiinna ha habaarina, naftiinna ha habaarina. Waxaa dhici karaysa habaarka adiga kaa soo fakanayaay inuu la kulmo saacad wax walba la aqbalo, oo habaarkii ilmahaagaada habaartay la aqbalaa dhici karaysa uu ku dhaco, oo ilmahaagii adigu intaad kharribtay aad tidhahda berri war ii qur'aan saara. Maxaa la qur'aan saaray? Adaa habaaree. Ya sidaas daraaddeed ilmaha inaan la habaarin bal loo duceeyo. Xataa hadday marmarka qaarkood qalloocdaan ooy kaa yara fasaadaan, ducada kaasho, Ilaahay u bari tabaaraka wa tacala, Ilahay baa islaaxiya, taana waa layna baraya. Ilmaha markaynu walaalayaal saa u tarbiyeyno, mawjad adag baa ina haysata haddaynu nahay muslimiinta. Keennii weynaa iyo keennii yaraaba waxaa taargad ah oo caalamka kufriga iyo inta raacsanba loo soo jeedsaday in akhlaaqdeennii iyo diinteennii iyo caqiidadeennii iyo dhaqankeennii xididada loo siibo. Waxaa loo isticmaalayaa arrintaa iyadaa in la xaqiijiyo wasaa'il xoog badan oo naga awood badan. Xaalad noocaas oo kalea markaan ku jirnaa waxay u baahan tahay waalidku iyo dadka inta wax garanaysaba dadaal siyaadaa in la bixiyo, oo muxuu ahay ilmihii lagu bixiyo, oo ubadkii lagu bixiyo, oo ilmihii sidii loo xifdin lahaa, loo ilaalin lahaa, yacni waxay lagu dadaalo. Carruurta inaadan sabab ugu noqonin in aad geyso mujtamacaad iyo bii'ooyin keeni karaya inay ku fasaadaan. Mujtamacii hadduu yahay mujtamac kharriban, iskuulkiina kharriban yahay, dariskiina kharriban yahay, miidhiyihiina kharriban yahay, adigii iyo odaygiina aad intaad isharkaysaanba yar tahay, ilmahaasi hadduu hallaabo wax lagula yaabo ma leh. Hadday gabarh tahay, hadday wiil tahay. Sababtu maxay tahay? 95% wax fasaadinayuu ku dhex jiraa. Shantaa yartee soo hadhayna waxba ma qaban karto. Marka ilmihii inaad risiq ku raadsato, ood adiga biil ku qaadato, ood gaalada magtooda kaga uruursato, ood iyaga aakhiradoodii iyo diintoodiina aad badda ku shubto, sax maaha. Hawshaasi waa hawl laysaga daba imaan doono. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waalidiinta noocaa samaynayaay hadday adduunka ku badbaadaan, aakharo su'aal adag baa u taala.